Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka janalka All Banaadir. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka qayb noqon doona maamulka gobolka Banaadir oo ballanqaadyo muhiima ka helay Bangiga Adduunka, ciidanka Puntland oo la wareegay xarunta warbaahinta Daljir ee Boosaaso, Xaaf oo dib ugu laabanaya Dhuusamareeb, maxkamadda sare ee dalka Kenya oo go-aan kasoo saartay kiiska badda ee kala dhexeeya Soomaaliya, madaxweynaha Somaliland oo dahafuray mashaariic hor leh. Akhbaaraadka caalamkan waxaad ku daawan doontaan sarkac ku yimid qiimaha shidaalka dunida iyo hogaamiyaasha Ruushka, Turkiga iyo Iiraan oo shir ku leh Ankara. Intaas waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn wararkeenna. Waa 16-ka bisha Sebteembar 2019-ka. Markana kusoo dhawaada iyaga oo faahfaahsan. Jugta tiro hoobiyayaal ah ayaa laga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir. Hoobiyaasha laga maqlay Muqdisho ayaa waxaa la sheegay inay ahaayeen kuwo tijaabo ah, islamarkaana ay ridayeen ciidamo ku sugan meel ku dhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska ayaa sheegay in hubiyayaasha ay rideen ciidankaas oo lagu tababarayo agaarka garoonka Aadan Cadde. Dadka ku nool magaalada Muqdisho ayaa dareemay cabsi ku aadan madaafiicda ay maqleen, hase yeeshee waxaa la xaqiijiyey inay ahaayeen kuwo tijaabo ah. Maamulka gobolka Banaadir ayaa ballanqaadyo muhiima ka helay Bangiga Adduunka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa shir gudoomiyey kulan u dhexeeyey maamulka gobolka Banaadir iyo madax ka socotay Bangiga Adduunka. Waxaa looga hadlay kulankan horumarinta mashaariicda lagu dhisayo wadooyinka caasimadda iyo xarumaha danta guud. Duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish ayaa Bangiga Adduunka uga mahadceliyey doorka wanaagsan oo ay ka qaateen in Muqdisho laga soo saaro marxaladihii burburka. Waxa uu sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir kala hadlay madaxda Bangiga Adduunka in maamulkiisu ay ka caawiyaan dib u dhiska wadooyinka si loo soo celiyo bilicda caasimadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Ugu dambeyn, wakiilada Bangiga Adduunka u fadhiya Soomaaliya ayaa dhankooda ballan qaaday inay dowladda hoose Xamar ka caawin doonaan mashaariic kasta oo lagu horumarinayo magaalada Muqdisho. Xaaf oo ku laabanaya Dhuusamareeb. Madaxweynaha maamulka Galmudug ee waqtigiisu dhammaaday, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, ayaa dib ugu laabanaya magaalada Dhuusamareeb kadib khilaafkii dhex maray isaga iyo saaxiibadiisii hore ee Ahlu Sunna, kaas oo keenay inuu kasoo tago halkaasi. Wararka ayaa sheegayay inuu Xaaf ku biiri doono wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee kusii jeeda magaalada Dhuusamareeb, saacadaha soo aadan lagu wado inay gaaraan halkaasi. Xaaf ayaa arrimaha Galmudug u xilsaaray wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya, waxa uuna heshiis aan la shaacin la galay madaxda dowladda Soomaaliya, isagoo xilligaasi kadib fadhigiisu ahaa magaalada Muqdisho, marka laga reebo marar uu ka qayb galay shirkii beelaha dega Hobyo. Madaxweynaha xilka sii haya ee Galmudug ayaa ka qaybgalaya xiritaanka shirka dib u heshiisiinta Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb ee uu hore u sheegay inuu yahay shir NGO, iyada oo tegidiisa xarunta Galmudug ay ka shaqaysay dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidanka ammaanka Puntland ayaa la wareegay xarunta warbaahinta Daljir ee Boosaaso. Ciidamo ka tirsan booliiska maamulka Puntland ayaa la wareegay xarunta Raadiyo Daljir oo ka howlgashay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Taliya ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Bari, Cabdirashiid Aamusane, iyo ciidamo uu wato oo ku hubeysan gadiidka dagaalka ayaa saakay gudaha u galay xarunta warbaahinta Daljir ee Boosaaso, waxayna amreen in la damiyo idaacadda. Wariyaasha ka howlgala Raadiyo Daljir ayaa sheegay in ay soo bandhigeen tacadiyo jirdil ah, xabsi iyo hanti kala wareegid maxaabiis aan weli xukun lagu ridin, arrinkaas oo taliyaha booliiska Puntland Jenaraal Muxyidiin uu ka carooday, isagoona sheegay inuu tallaabo ka qaadi doono warbaahinta Daljir maadaama ay shacabka usoo bandhigtay tacdiyada lagu eedeeyey inuu geystay sida la sheegay. Taliya ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Bari, Cabdirashiid Aamusane, ayay ku eedeeyeen inuusan wadan wax warqad ah oo maxkamad ka timid, marka laga reebo gaadiidka dagaalka oo ay sheegeen inuu ku qalqalgeliyey shaqaalaha xarunta Daljir ee Boosaaso. Maamulka Raadiyo Daljir ayaa sheegay in xarigan uu yahay kii afaraad ee ciidamada booliiska ay ku weeraraan Raadiyo Daljir xarumihiisa Garowe iyo Boosaaso labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Saraakiisha ammaanka Boosaaso weli kama hadlin xiritaanka warbaahinta Daljir ee magaalada Boosaaso ee xarunta Puntland. Maxkamadda sare ee Kenya ayaa go-aan ka soo saartay kiiska badda ee Soomaaliya kala dhexeeya. Maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa kooxda sharciyaqaanada ah ee doonaya inay Kenya ka baxdo kiiska badda ayay sheegtay in ay galdacwadeedyadooda qabanayso bisha soo socoto. Go-aanka kasoo baxay maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa lagu sheegay in 7da bisha Oktoobar ay soo socoto ay tahay maalinta kooxdaasi ay ku doodayaan in Kenya aysan kiiska ICJ ka qaybgelin dacwadooda ay qabanayso. Sidoo kale maxkamadda ayaa ku dhawaaqday in 9-ka bisha iyo 10-ka bisha Oktoobar ay tahay maalmaha la dhageysan doono dacwadooda la xiriirta in Kenya aysan tegin magaalada Heeg, halkaa oo 4ta bisha Nofembar ay ka bilaaban doonto dhageysiga kiiska badda ee Kenya.
Iyo Soomaaliya. Garsooraha maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa sheegay in 20 sharci yaqaan oo Kenyaan ah ay doonayaan in aysan Kenya ka qaybgelin dhageysiga kiiska badda ee la mudeeyey bisha Nofembar bilowgeeda. Sharci yaqaanada Kenyaanka ah ayaa dhowr jeer isku dayay arrintan, waxayna markay kiiskooda soo bandhigeen kadib ay maxkamaddu dhageysato lagu wadaa in maxkamadda sare ee Kenya go'aan ka soo saarto. Dowladda Kenya ayaa ku howlan sidii kiiska badda loogu xalin lahaa meel aan ahayn maxkamadda ICJ, laakiin dowladda Soomaaliya ayaa arrintaas iska diiday, kuna sheegtay in aanan ogolaan doonin marnaba meel aan ahayn maxkamadda ICJ. Muuse Biixi Cabdi ayaa xarigga ka jaray mashaariic laga hirgeliyey Burco. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta kormeeray dhismayaal cusub oo laga hirgeliyey xarumo kala duwan oo ku yaala magaalada Burco, isaga oo kuwo cusbaana xarigga ka jaray. Madaxweynaha oo ku guda jiro maalintiisii shanaad ee safarka shaqo ee uu ku joogo qaar ka mid ah gobolada Somaliland ayaa uu ugu horeyn kormeeray xarunta dowladda hoose ee Hargeysa oo dhismayaal cusub lagu kordhiyey, howl weynna laga dhisay xarunta taliska ciidanka ee gobolka Togdheer, isagoo xadhigga ka jaray garoonka kubadda cagta ee Alamasey Stadium oo dhismihiisa iyo qalabeyntiisaba la dhameeyey, dhismayaal cusub oo lagu kordhiyey cusbitaalka ciidanka booliska ee xarunta taliska gobolka Togdheer iyo dhismayaal kale oo casri ah ayaa lagu kordhiyey. Madaxweynaha waxa uu warbixino ka dhageystay mas-uuliyiin kala duwan ee xarumaha dowladda oo uu kormeeray iyo kuwa uu xariga ka jaraba, kuwaas oo si hufan u faahfaahiyey dadaalka ay ugu jiraan inay casriyeeyaan goobaha ay maamulka ka yihiin si loo daboolo baahiyaha kala duwan ee goobahaasi ka taagan. Intaasi waxay ahaayeen wararkeena gudaha. Markana akhbaaraadka caalamka. Hogaamiyaasha Ruushka, Turkiga iyo Iiraan oo shir ku leh Ankara. Hogaamiyaha waa hogaamiyaasha dalalka Turkiga, Iiraan iyo Ruushka ayaa kulan ku leh magaalada Ankara si ay uga wada hadlaan dagaalada ka taagan waqooyiga Suuriya iyo xaaladda bini'aadanimo ee ka taagan dalkaasi. Turkigu waxa uu taageeraa qaar ka mid a fallaagada haysata gobolka Idlib oo ka mid ah goobihii ugu dambeeyey ee mucaaradka haysteen. Ruushka iyo Iiraan waxay iyagu taageeraan ciidamada dowladda Suuriya ee howlgalka dib loogu qabsanayo gobolka Idlib wada. Turkiga waxa uu ka cabsi qabaa in dagaalka uu horseedo in malaayiin qof oo qaxooti ah ay kusoo qulqulaan dalkiisa. Heshiis xabad joojin ah ayaa dhowaan ka dhacay halkaasi si xaaladda loo dejiyo, balse weli waxaa socda duqeymaha. Dhanka kale, qiimaha saliidda ama shidaalka ayaa sare u kacay caalamka maanta oo Isniina. Qiimaha shidaalka dunida ayaa sare u kacay kadib markii dhowaan weerar lagu qaaday warshadaha shidaalka ee Sacuudiga, taa oo horseeday inuu hoosudhac ku yimaado 5% shidaalkii caalamka. Barmiilka saliidda ceriinka ayaa qiimihiisa sare u kacay 10%. Jeffrey Hale oo ka faalooda suuqyada shidaalka ayaa sheegay in sarakaca ku yimid qiimaha shidaalka ay ka dhalatay dhibaatooyin siyaasadeed markii weerarka dhacay kadib. Arrinta ugu weyn waxa ay tahay sida uu yahay ammaanka badqabka kaabayaasha dhaqaale ee Sacuudiga weerarka kadib, ayuu yidhi. Xoghayaha arrimaha dibadda Mareykanka ayaaba markiiba ku eedeeyey in Tahraan ee weerarkan ka dambeysay. Mareykanka ayaa Iiraan ku sheegay inay tahay dowladda ka dambeysay weerarka lagu qaaday warshadaha shidaalka Sacuudiga. Waxay arrintaasi abuurtay cabsi ah in sarakac weyn uu ku yimaado qiimaha shidaalka. Shirkadda saliidda soo saarta ee Aramco oo ay si gaar ah u leedahay dowladda Sacuudiga ayaa ah shirkadda ugu weyn ee caalamka u iibgeysa saliidda, keligeed ayaana bixisa 10% saliidda laga isticmaalo caalamka. Mareykanka ayaa soo saaray sawiro iyo xog sirdoonno muujinaya in Iiraan ay ka dambeysay weerarkii lagu bartilmaameysaday warshadii shidaalka ee Sacuudiga. Iiraan waxa ay beenisay eedeymaha uu soo jeediyey Mareykanka, halka Xuutiyiinta ay ku andacoodeen inay iyagu ka dambeeyeen weerarka. Waxa ay dhacdadani horseeday inuu hoosudhac ku yimaado 5% shidaalka caalamka, halka qiimaha shidaalka uu sare u kacay. Xoghayaha arrimaha dibadda Mareykanka Mike Pompeo oo aan wax caddeyn ahayn ayaa ku eedeeyey xukuumadda Tehraan weerarkan. Saraakiil Amerikaan ah oo magacooda la shaacin ayaa u waramay warbaahinada New York Times, ABC iyo Reuters. Mid ka mid a saraakiishaas ayaa sheegay in weerarka laga soo abaabulay dhinaca galbeedka iyo waqooyi galbeed, balse aan laga soo gelin deegaanada ay maamulaan Xuutiyiinta. Saraakiisha waxa ay sheegeen in weerarkan laga soo qorsheeyey dhinaca waqooyiga Khaliijka, Iiraan iyo Ciraaq. Saa darteedna waa sababta uu Mike Pompeo Iiraan uga eedeynayo in Iiraan ay ka dambeysay duqeynta ka dhacday Sacuudiga maalinimadii Sabtida ahayd ee lagu duqeeyey xarumaha shidaalka soo saara ee uu leeyahay Sacuudiga. Dhanka kale, Trump ayaa sheegay in Iiraan ay heli doonto jawaabta weerarkii lagu qaaday Sacuudiga. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in ciidamada Mareykanka ay qoryahooda cabaysteen una diyaar yihiin inay ka jawaabaan weerarkii lagu qaaday mid ka mid a goobaha ugu waaweyn shidaalka ee dalka Sacuudiga.
Waxaa jirta sabab aan ku aamino inaan naqaan cidda weerarka fulisay, ayuu Trump ku yiri qoraal uu bartiisa Twitterka soo dhigay. Trump ayaa sheegay in Sacuudiga ay ka sugayso cidda ay rumaysan yihiin inay ka dambeyso weerarka noocan ah ama tallaabada noocan ah qaadi karta. Goobaha ay suurtagalka tahay in Mareykanka iyo Sacuudiga ay beegsadaan ayaa noqon kara xarumaha muhiimka ah ee shidaalka dalkaasi lagu sifeeyo. Warkii aad kala socoteen janalka All Banaadir intaa ayuu inoogu egyahay. Waad ku mahadsan tahay daawade daawashadaada.